Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay kulan saddex geesood ay ku yeeshaan madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirkaasi muxuu kaga duwan yahay shirkii Dhuusamareeb dhowaan kusoo gabagaboobay? Warkan waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Ismaaciil Barise.
Dood uu qabtay telefishinka Somali Cable, islamarkaana ay ka qaybgalayeen Ambasador Cabdirashiid Sheekh Saciid oo ah xildhibaan hore iyo Doctor Liibaan Xuseen oo xubin ka ah ururada bulshada rayidka ah, ayaa waxaa diiradda lagu saaray imaanshiyaha labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland iyo waxa uu kaga duwanaan doono shirkii Dhuusamareeb 3, shirka loo ballansan yahay inay yeeshaan labada hogaamiye iyo madaxweyne Farmaajo. Ambasador Cabdirashiid Sheekh Saciid ayaa isagu sheegay in shirkii Dhuusamareeb 3 uu ahaa mid qabyo ah.
Arrinta shirkii Dhuusamareeb 3 ka dhacday qabyo weeye, waayo siyaasiyan heshiisyada siyaasiga ah waxay u baahan yihiin consensus wax la yidhaahdo. Consensuskiina waa dad baa ka maqnaa. Therefore horta heshiiskaas waa qabyo. Markay ayagu waxay ku ogolaadaan ay ku raacaanna waa valid, wixii ay ku diidaan halkaas ku jaban yahay. Laguma kala adkaado majority vote waxa la yidhaahdo. Horta taas qabso, waa legalistic, legal point of view waa taas, waa correction. Tan labaad, waxaa la yidhaahday hashu maqaarka hadday diidan tahay dulduleel bay ka egtaa, laakiin hashu ayadaa dulduleelka arkaysa, adigu ma arkaysid, waad ku duweysaa moogta. Anigu waxaan qabaa waxa meesha ka dhacay waa wax aan Dhuusamareeb 2 oolin, waxa ay ka biyo diideen Dhuusamareeb 3 inay yimaadaan. Waxyaabaha dhacay marka maxaa ka mid ah? Kow, aniga haddii aan ka hadlo maskaxdeeda fiyow, waxaan dhihi karaa dowladda waa madaxweyne head of state ah oo dalka mas'uuliyaddiisa iyo xuduudihiisa iyo qayimkiisa mas'uul ka ah. Xukuumaddii fulin lahayd waa in la helaa, ma aha ra'iisul wasaare keliya. Sida doctoorka waxaan oo arkaa hadalkiisa haddaan saxo inuu xukuumad ka hadlayo. Xukuumaddu hadday maqan tahay, heshiiskan la gelaya implementation buu rabaa.
Doctor Liibaan Xuseen oo isna ka qaybgalayay doodda ayaa isagu dhankiisa qaba in shirkii Dhuusamareeb 3 uu ahaa mid wax badan ka bedelay isfahanwaagii dowladda iyo maamul goboleedyada.
Qofkii furfuraya waa waaqaca iyo taariikhdun baa sheegi doonta. Waxyaalaha kawaaliista ka dhica shirarka gadaashood ka dhacayana qofka goobjooga unbaa hadda sii ogaan kara. Laakiin waxaa asaasa aan isleeyahay wixii lagu heshiiyey ee kalsoonida abuuray, sida la sheegayna wuxuu ahaa heshiis wada ogol baa la lagu wada heshiiyey, kaasaana ku soo baxay dowladdana iyo ay sheegtay maamul goboleedyadu ku heshiiyeen, caalamkana la yidhi waa in heshiis wada ogola la sameeyaa. Marka gogoshii la dhigay, maxaa la yidhaha, Dhuusamareeb 2 iyo 1, gogol aad loogu riyaaqay bay ahayd. Soomaaliga aad loogu tagay. Anna waxaan ku jiray dadkii kaga tegay civil society-ga tagay ayaan ku jirnay. Runtii reer Galmudug wax weyn bay qabteen isu keenistaas iyo hawshaa la qabtay. Marka gogoshaas in la sii wado ayaa ahayd, wakhti kastaba ha ahaatee. Waxa weeye in hadday maqnaadaan nimankaana in loo yeero ama dhinacyo badan pressure la saaro ayay yani xoog ayay ahayd. Iyaguna aniga ilama qurux badnayn inay ka tagaan. Ani waxaa fiicnayd gartooda iyo yani bareerahooda inay la yimaadaan oo yidhaahdaan cala alaqal waxaan arrintan lama ogola, leanna haddii barta ay ku diidaan waxaan loo dhammayn marna la gaari maayo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.